Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu magaca weyn geyiga Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid a saddexda magaalo ee ugu weyn Somaliland. Waxay dhacdaa gobolka Togdheer. Waa magaalo dadkeedu ay in badan ka dhiidhiyeen ku hoos jiridda heeryadii gumaystaha. Magaalo uu gumaystihii Ingiriisku u haystay in dadkeedu ay wax walba yeelayaan, sidii uu rabana uu ka yeelan karo, ka hor intuusan ku warhelin iyada oo maalin cad shacabkii deegaanku hoggaamiyihii ciidankiisa ku dileen bartanka magaalada. Waxaynu u jeednaa magaalada Burco oo aynu muuqaalkeenna maanta ku eegi doonno sooyaalkeeda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Dhammaadka qarnigii 18aad, Burco waxay ka bilaabatay agagaarka ceelka la yidhaahdo Ceelgooni ee ku yaala waadiga Togdheer. Ceelka waxaa ka cabbi jiray dadka reer miyiga ah, waxayna agagaarkii ceelka ka samaysteen tuulo yar oo ay alaabaha ku kala iibsadaan. Magaca tuulada ayaana noqday Burco. Muddo kadibna tuuladii waxay noqotay mid weyn oo xiriir ganacsi la leh magaalada xeebta leh ee Berbera. Gumaystihii Ingiriisku markii uu dalka soo galay waxa uu xoog saaray maamulidda magaalooyinka xeebaha ah. Dhulalka miyiga ah iyo kuwa xeebaha ka fogba muhiimad badan wakhtigaasi uma lahayn Ingiriiska, balse muddo kadib ayuu bilaabay inuu maamulkiisii ku soo daadejiyo deegaanada xeebaha ka durugsan si uu reer miyiga cashuur uga qaato, sidoo kalena uu uga faa'iidaysto khayraadka deegaanada miyiga ah. Sannadkii 1910kii Burco waxay ka mid ahayd goobihii ugu horreeyey ee uu Ingiriisku soo dego Berbera iyo Hargeysa kadib. Ingiriisku Burco kalama kulmin soo dhoweyn iyo heshiisyo lagu marxabaynayo imaanshiyihiisa. Ka hor waxa ay ka mid ahayd xarumihii Daraawiishtu ay kala dagaalami jirtay Ingiriiska. Gumaystaha oo ogaa arrintan ayaa Burco maamulkeeda madax uga dhigay mid ka mid a saraakiishii hoggaamin jirtay dagaaladii lala galay sayidka ee dhacay wakhtigaasi muddo wax yar uun ka horraysay. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Allan Gibb ayaa reer Burco ku soo rogay canshuur adag oo xoolaha looga qaadayo, wuxuuna u sheegay in uu doonayo inuu ku dhiso iskuullo wax lagu barto, qasabna ay tahay in dhammaantood ay bixiyaan canshuurta. Dadkii Burco degganaa ayaa si adag u diiday in ay canshuur siiyaan gumaystaha, waxayna dagaal kala hortageen sarkaalkii Ingiriiska ugu magacownaa maamulka gobolka Togdheer. Sannadkii 1922kii ayaa waxaa dhacday arrin indhihii gumaystaha Ingiriiska ku soo jeedisay Burco. Badhasaabkii Ingiriiska ahaa ayaa isku dayey inuu xoog ku maquuniyo dadkii deegaanka si uu xoolo cashuur ahaan uga qaado. Markii iskuday kasta uu guuldaraystayna, waxay noqotay in gacanta la yskula tago. Dadkii oo aad uga caraysnaa dhaqanka gumaystaha ayaa dagaaladii ay kaga hortageen waxay ku dileen Alan Gibb. Askartii la socotay oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirayna sidoo kale ciidda ayaa afka loo daray. Dhawaaqa geerida Alan Gibb ayaa gaartay aqalka looga arrimiyo xukuumadda Ingiriiska. Waxay malaysan waayeen wixii meeshaasi ka dhacay. Wakhtiga dhacdadan ay timid ayaa ahaa wax yar kadib markii Ingiriisku burburiyey halgankii Daraawiishta. Haddaba si uu uga hortago iskuday kale, wuxuu awood saaray in uu caburiyo diidmada ka timid Burco. Waxaa magaalada Cadan ee dalka Yeman ka soo kacay diyaaradihii ciidanka Ingiriiska, waxayna duqeeyeen Burco oo wakhtigaasi ahayd deegaan aad loo deganaa. Intaasi kuma joogsan Ingiriisku, balse wuxuu Burco xaggeeda u soo dhaqaajiyey ciidan xoog leh oo sida fariin ka timid London oo uu soo diray wasiirkii maxmiyadaha Ingiriiska. Fariintan ayuu ku amray ninkii u qaabilsanaa dhulka British Somaliland in uu reer Burco ku qasbo inay bixiyaan magta Alan Gibb oo ay ku sheegeen in ay tahay 2500 oo halaad, sidoo kalena ay Ingiriiska u soo gacangeliyaan raggii ka dambeeyey dilkiisa. Haddii ay sidan samayn waayaanna ay duqayntu ku socon doonto, ganaaxa laga rabana uu si laba jibaarmi doono. Ugu dambayn dadkii deegaanka oo aan u babacdhigi karin awooddii gumaystaha ayaa bixiyey ganaaxii, balse waxay diideen in dadkii dilka geystay ay u soo dhiibaan Ingiriiska. Sidaasi ayayna reer Burco iyo maamulkii gumaystuhu u ahaayeen kuwo difaac ku kala jira. Halgankii gumaysidiidka ahaa ee reer Burco ayaan halkaasi ku istaagin. Ka hor intuusan bilaaban dagaalkii labaad ee dunida, waxaa Burco yimid Xaaji Faarax Oomar oo ka mid ahaa aqoon-yahankii dibadda wax ku soo bartay, aadna u xambaarsanaa afkaarro gumaysidiid ah. Faarax Oomar ayaa la yimid nidaam siyaasi ah oo aaminsan in si nabadgelyo ah gumaysiga loo diido. Taageero xooggan ayuu ka helay shacabkii degganaa dhulka uu Ingiriisku gumaysiga ku haystay. Wuxuu noqday qof la yimid aqoon iyo hab cusub oo isticmaarka loola dagaali karo. Ingiriiska oo dhibsaday afkaarta Faarax Oomar.
ayaa xabsiga u taxaabay, wuxuuna u musaafiriyey jasiiradda Suqadara. Waxaa la diiday in lala kulmo, daryeel xumo badanna oo ay ku qabsatay xabsiga. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida ayay xabsiga ka soo daayeen, waxayna keeneen magaalada Hargeysa. Ingiriiska ayaa mar kale xaajiga u musaafiriyey Harar ilaa uu ka xanuunsaday oo uu tabar dhigay. Markii dambena isaga oo da' iyo caafimaad darro badan la tiihaya ayay Hargeysa ku soo celiyeen, halkaasi oo uu muddo kadib ku geeriyooday. Intii uu Faarax Oomaar ku jiray xabsiyada Ingiriiska, waxaa Burco ka socday halgan hubaysan oo lagu diidanaa gumaystaha. Waxaa Burco iyo baadiyaheeda ku hareeraysnaa, duulaanno hubaysanna ka geysan jiray dagaalyahanno uu hoggaaminayey Sheekh Bashiir oo ahaa nin caalim ah. Xilliyo badan ayuuna dagaallo ku soo qaaday Burco, isagoo oo halkaasi ku laayay askar Ingiriis ah oo waardiye ka haysay xarunta maamulka. Ingiriiska oo aad uga baqay in ay Burco ka bilowdaan kooxoo la mid ah Daraawiishta ayaa ciidan xoog leh ka keensaday Cadan. Ciidanka oo u badnaa Sud Afrikaan iyo Hindi ayuu ka soo dejiyey Burco, waxayna bilaabeen baadigoob ay ku raadinayaan Sheekh Bashiir iyo kooxdiisii. Muddo yar kadib waxaa dagaal adag uu dhex maray ciidankii Ingiriiska iyo kuwii gumaysidiidka ahaa ee Sheekh Bashiir. Dagaalkan oo ka dhacay deegaan u dhow Burco ayaa waxaa ku shahiiday halgamaa Sheekh Bashiir, halka sidoo kalena uu ku dhintay hogaamiyihii ciidanka Ingiriiska. Meydka Sheekh Bashiir ayay Burco u soo qaateen, waxayna dhigeen jidka magaalada dhex mara si loo cabsigeliyo reer Burco. Waa markii uu gabayaagii weynaa Xaaji Aadan Afqallooc ka tiriyey gabayga uu ugu baroordiiqay Sheekh Bashiir ee uu lahaa: isagoo dam iyo dhiig leh oo mara ku duuduuban, dadkii uu necbaa iyo kufraa daawasho u yimide, dacdarriyo diihaan iyo cag baa loogu sii daraye, maydkiisa daahirka ahaa markii dibadda loo jiiday. Halkaasi ayuuna gumaystuhu ku soo afjaray halgankii gobonnimo doonka ahaa ee uu horseedka u ahaa Sheekh Bashiir. Markii xorriyadda la qaatay sannadkii 1960-kii oo ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, Burco waxay ka mid ahayd lixdii degmo ee ay ka koobnaayeen gobolladii waqooyi ee xorriyadda qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Sidoo kale waxay noqotay magaalo madaxda gobolka Togdheer wakhtiyadii ay dalka ka talinaysay dowladdii dhexe. Burco waxay ka mid ahayd magaalooyinka muhiimka ah ee dalka dhanka ganacsiga, aqoonta iyo ilbaxnimadaba. Kadib guuldarradii dagaalkii 1977-dii, waxaa dalka soo food saaray dhibaatooyin dhaqaale iyo siyaasadeedba. Qaybo badan oo dalka ah waxaa ka bilowday jabhado dowladda ka soo horjeeda. Xukuumaddii kacaanka ayaa awood xaddhaaf ah u adeegsatay shacabkii waqooyi. Sannadkii 1984-tii waxaa Burco ka dhacay dhacdo xanuun leh oo hal goob lagu toogtay 44 qof oo reer Burco ah. Dadkan ayaa lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen jabhaddii SNM ee ka soo horjeeday xukunkii dowladdii dhexe. Xilliyo badan ayayna magaalada dagaalla ku dhex marayeen ciidanka dowladda iyo jabhadda SNM oo magaalada ka soo weeraray dhanka xuduudda Itoobiya. Sannadkii 1988-dii ayay sidoo kale diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliya duqiimo aan loo meeldayin ka geysteen Burco, kadib markii ay magaalada soo galeen askartii jabhadda. Xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre ayaa kacdoonka jabhadaha ugu jawaabtay duqiimo aan loo kala meeldayin oo lagu garaacay magaalooyinka ay ka mid ahayd Burco. Ciidamada ayaa dagaallo cirka iyo dhulka ahba ku qaaday magaalada. Burbur xooggan iyo dhimasho aad u tiro badan ayaana haleeshay shacabkii magaalada degganaa. Dhacdadan ayaana keentay in Burco ay ka dhacaan barakacyo iyo burbur dhammaan magaalada wada saameeyey. Markii ay burburtay dowladdii dhexe, Burco waxay ahayd halkii uu ka dhacay shirkii isimada gobollada waqooyi ay kaga dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu dhisay Somaliland 18-kii bishii shanaad sannadkii 1991-kii. Wakhti yeer kadib, gaar ahaanna sannadkii 1994-tii, waxaa Burco ka dhacay dagaal lagu hoobtay oo dhex maray kooxo ka kala tirsanaa jabhaddii SNM oo u kala baxay qabiil. Dagaalkan oo dhibaato kala gaarsiiyey shacabkii reer Burco oo markaasi ka soo guryo noqday dagaaladii magaalada ka socday ilaa 1988-dii. Wixii markaasi ka dambeeyey, Burco waxay noqotay magaalo nabadgelyo ah oo korriimo ballaaran oo dhinac kasta ah samaynaysay. Burco waxay ka kooban tahay xaafado ay ka mid yihiin xaafadda Sheekh Bashiir, xaafadda Faarax Oomaar, xaafadda Maxamed Cali iyo xaafadda Lixle. Dhaqaalaha magaalada ayaana ku tiirsan ganacsiga iyo dhoofinta xoolaha nool. Dooxa Togdheer ayaa magaalada bartamaha ka mara. Cimilo ahaanna waa magaalo heerkul dhexdhexaad ah leh oo inta badan ka hooseeya 30 digrii.